Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta shaqaalihii Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ugu mudnaa ama ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday inaanu caawa halkan lagu maamuuso oo runtii waxa weeyaan halkan laga sheego laguna abaalmariyo. Inkasta oo runtii sanadkan la qiimeynayaa sanadkii hore 2023-ka uu yahay, qiimeynta iyo shaqada ugu badan ee wasaaraddana agaasimihii guud ee iga horreeyey uu ku ammaanan yahay Fosi. Sanadka dhammaadkiisana anigu wasaaradda aan imid, markii aan arkay shaqaalaha la qiimeeyey ee laysoo gudbiyey markii u dambeysay, runtii waxaan ka maqhraati kacayaa runtii inay ahaayeen shaqaalo mudan, loona maray habraacyadii runtii waxa weeyaan iyo procedure-kii qiimeynta shaqaalaha. Waxaan kaloo runtii halkan aan aad iyo aada ugu ammaanayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Shaqaalaha wasaaradda oo dhani runtii kolley waa la tartamayaa, laakiin dhammaan in layd wada abaalmariyo ayaad mudan tihiin, hadday aqoon iyo karti iyo shaqo intaba ay tahay. Waxa weeyaan runtii waad wada mudantihiin dhammaantiin, laakiin waa la tartamayaayo dee waa la yaro kala dheeraynayaa. Marka intaa caawa la abaalmarinaya waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyeena insha Allah, halka ha ka sii wadaan. Kuwa kalena waxaan leeyahay shaqaalaha idinkuna halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allah sanadka dambe waad gaari doontaan insha Allah. Intaa marka laga yimaado shaqaalaha la abaalmarinayso agaasimahu sheegay oo 17 ah, waxaa habla ah lix ayaa haweena, 11-na waa wiilal. Waxaa intaa dheer oo aan yana hambalyo u diraya oo iyagana aan maanta halkayna la joogin, laakiin aan halkooda ku abaalmarin doonaa ciyaartooygii magaca wasaaradda ku ciyaarayey oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah. Runtii waxay soo gaadheen ay marayaan meel wanaagsan. Sideed dhammaadkii bay ciyaarayaan Salaasada. Waxa weeyaan dhowr iyo 20 tiim bay ahaayeenoo meel wacan bay marayaan. Sideed dhammaadkana insha Allah waxaan u rajeynay inay guulaystaan, waanuna kala qayb gelinaa insha Allah. Halkaa garoonkan oo ku abaalmarin doonaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah iyagana. Intaa kadib waxaa mar labaad shaqaalaha aan leeyahay la abaalmarinayo hambalyaan leeyahay. 17-ka shaqaalaha waxaa yana aan ku daray laba yana shaqaale ah oo runtii marshuucan wasaaraddu ay leedahay maamusho ee World Banka ee Somaliland Energy Sector Recovery Project, labadii shaqaale iyana ugu wanaagsanaa iyana waa soo raaciya, 19 baan kaga dhigay. Marka aad iyo aad baan insha Allah dee dhammaantiin idin wada hambalyanaya. Soo dhowaada, xafladduna inoo furantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.